Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dibadbixi ugu ballaarnaa oo maanta ka dhacay xaafadda Dabdemiska. Xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka oo qaadacay casuumaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weriye Xuseen Cabdille oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Maamulka Somaliland oo xabsiga dhigay fanaanada lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Caalamkana waxaad maqli doontaan shirkii Israa'iil oo lagu kala kacay. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Dabdemiska, dadka ku nool oo booliisku markii shanaad miya mase markii afraad ay ka soo saareen war ku aadan inay ka baxaan ayaa waxaa ka dhacmaan dibadbixi ugu xooganaa. Waxa ayna markaasi sheegeen in aysan ka bixi doonin halkaas. Halkaas ayaan booqanay, waxaana la hadalnay xubno ka tirsan bulshadii halkaas iskugu soo baxay. Halkan waxaa isugu soo baxay dhammaan shacabka, hooyooyinka, caruurta, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanada markaasi degan xaafadda Dabdemiska ee booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi taliskoodu amreen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga guuraan. Markii saddexaad ama markii afraad ayay shalay ku celiyeen in ay si deg deg ah kaga baxaan xaafadda Dabdemiska iyo sidoo kaleeto bangiga dhiigga. Balse waxa ay shacabka halkaani ku nool ay u sheegeen warbaahinta in aysan marnaba yeeli doonin in aysan ka baxaan dhulkan, ay uga baxaan si markaasi sharci darro ah. Waxa ayna fariintooda iyo dareenkooda ay u direen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ka codsadeen madaxweynaha in laga joojiyo barakaca iyo sidoo kaleeto gawaari la sheegay, waa sida ay inoo xaqiijiyeen, in la yidhi waa lainku daadguraynayaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaas aanu kula kulannay oo dareenkooda ka hadlay.
Maantii mudaaharaadka nuugu dambaysa waxaa noo yimid xildhibaanadii dadkaan matelay oo Soomaaliyeed oo yidhi waxaan dhambaal iyo hadal ka wadnaa madaxweynaha qaranka. Waxaan ka cabanaynay geeri foolxun oo nagu dhacday iyo barakicin. Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen gadaasheennaa ku jirtiin, dhulkiinnuna caddaalad buu helayaa, geeridii inku dhacday oo Daahir Dhagoolana caddaaladay helaysaa uu helayaa. Markaas kabacdi waxaan aqbalnay maydkana xabaalayna yidhaahdeen. Waxaa qorshaheennu ahaa shantii nin ee dishay Daahir Dhagoole ilaa lasoo lala xabaalay inaana duugin baa qorshaheennu ahaa. Laakiin ayagaa waxay naga codsadeen inuu maydkaasu caddaalad helaayo, ayaa annaguna aan u taagnaa doonna ilaa intuu caddaalad helaayo. Intaasay noo sheegeen. Kabacdi mar alla markii maydkii aan xabaalnay, xildhibaanadii waa naga dhaqaaqeen. Wax badan baan huteello ugu tagnay, wax badan baan guryahooda ugu tagnay. Wax najitaa oo ku saabsan caddaaladdii dhulka iyo middii geerida midna kama hayno. Walaalayaal, waxa weeyaan oo meeshaan aan isugu nimid, Soomaali ilaahayey, waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo cadaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matelo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin, dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa, dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baabaashaan ee roobkaas iyo qorraxdaas yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka iyo dadka iyo ardadaas u naxdid. Waxaa lagugu xantaa nin waxbarashada qayb weyn ka soo qabtay dalkan. Markii lagu dooranhaye, sababihii lagugu doorto waxay ahaayeen masiibooyin jira. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey lama sheegin meel dad lagu barakiciyey. Maanta adigu timid, waxaa bilaabata barakicin. Ma aaminsanin adugu inaad barakicinaysid, laakiin dad adiga madaxaaga iyo qalinkaaga iyo codkaaga ku shaqaysanaya ayaa dadkii barakicinaya. Haddii aadna ogayn, haddeer ogow. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa, dawladihii dalka soo maray mid walbaa waxay lahayd cilladay lahayd. Dawladdii Aadan Cadde waxay cillad ku lahayd geel ayay xaray jirtay.
Dadkay geela ka baabi'i jirtay, xoolahay la diriri jirtay, 10,000, 20,000, 100,000 oo geelay isku hal meel ku dili jirtay.
Annagoo raggayagii maydkiisa iyo dhiiggiisu waran yahay baa bannaanka nala kaga dhaqaaqay. Waxay yidhaahdeen raggayna xabaala, idinkaa Daahir xabaala ee waa laydinla xaalayaa. Raggii dilay oo kibirka u dilana meel bay fadhiyaan. Haddeerna waxay rabaan dadka dabaadigiisa inay laayaan. Waa aad ku magaagteen. Annagu saaka baryo iyo magan idinkuguma nihin inaan saakadii nidhaahno warna daaya, war hana daynina, dabaadiga yagana laaya, war cagafta noo soo qaada. Meesha dadka lagu rarahayo waa meel aan dareensannahay. Dhagaxii la sheegayaa naloo celinaya, kaalaya dhagaxa noo celiye. Baryo kumaana degin meesha. Annagu waxaan ku degna dad islaam ahaan nahay, dhul bannaan baan degnay, muslim baan nahay, ninna uma soconno. Wixii noo soo socdana waa iska celinaynaa. Mana soconno, mana socon doonno, mana soconno, meelna uma soconno. Wixiina dilahayaa siday shala Daahir u dileena noogu dila. Cagaf haddii naloo keenayo, haddii wax kale naloo keenayo, waxaana barakicinayaana waa guddoomiyaha gobolka. Asagaana barakicinaya muslimka, asagaa nagu dirahaya, asagaa yidhi halla cagafta hala geliyo, baabuur ha lagu raro. Meesha baabuurta loogu raraya asagay u taallaa, ayagaa ka jawaabaya. Ma soconno annaga. Mar kastoo aan guura nidaanna waxaa nala yidhaahdaa war dhagaxii baa loo baabuur ha loo keeno dadkaan lagu raro. Waa su'aasha furan. Baabuurta meesha dadka ha nala kaga soo jawaaba. Ha la guura waxani ha ku soo daraan ujeedka ah baabuur baa loo keenaya, waa la rarahayaa. Meesha la keenaya ma dhul bay noo gadeen? Ma dibidejin bayna siiyeen? Ma iskuullay noo fureen? Ma biyay noo daareen? Ma meel bay noo cayimeen oo yidhaahdeen meeshaana idiin dhisnaya dega, kuwaana annagaa idinka baabi'inayna miyayna yidhaahdeen? Waa su'aasha furan. Maalin kasta cagafaa loo keenaya, baabuur baa loo keenayaa, ha la raraa la leeyahay. Meesha naloo wado waa in naloo caddeeyaa oo nala yidhahdaa ilmahan annaga biyo nala kogama bixiyo, koronto nalama siiyo, wax nala siiyo lama arko. Agoon baa meeshaan joogta, dadkoodii uu ku baaba'ay, muxuu ahay, jiidaha dagaalka ku baaba'ay dadkoodii, muxuu ahay, hooyo ilmaheedii ku baxeen, hooyo ee agoon haysata. Meesha loo wado dadkan waa in la cayimaa. Baabuur baa la keenaya, waa la rarayaa. Su'aasha furan baa waxay tahay saaka maquurtaasaan qaadanaa, saaka maqandhadaasaan qaadanaa, saaka baabuur baa loo keenaya hala rara miyaynu ku dhammaatay? Baabuur baa loo keenaya hala rara hadday ku dhammaatay, ayadaa su'aal taagana. Soomaaliya meel ay joogto dacwo taasaan ka nahay. Qodobka ah baabuur baa loo keenaya hala raro, ayadaan saaka dacwo ka nahay, ayadaan saaka dacwo ka nahay. Qof kasta oo bini'aadan oo halkaa joogaana annaga taasaan quurtaasaan rabnaa. Meesha ay tagto oo baabuurka nala ku geynayo inaan ka helnaan rabnaa. Dhagaxa annagaa ka nimid, baabuurta annagaa soo fulna, lacagta ku soo fulnay, dhulka Soomaaliyeed annagaa degno, dal Soomaaliyeeda. Haddii nala raraayo iyo baabuur haddii la keenayo, ujeedkaasaa noo taagan, fartaasaa noo taagan, wixii na rari lahaa hayo.
Marka waa la hadlay, dadku bannaanbaxoodana way muujiyeen, wayna hadleen, waxayna ka cabanayaan waxa weeye taliyaha booliiska iyo amarrada ka soo baxaya oo isdaba joogga oo waraaqaha iyo magaranaysaa farriimaha u badan. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waa laga hadlay, dadkaanu dhibaatadaasay muujinayaan oo ka cabanayaan. Anugu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kahor nin baa wuxuu yidhi haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibuu yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kaluu yidhi. Annagu waxaan leenaha maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto, kama dhegala'a. Saanu ognahay si ka xun buu u og yahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa. Shalay waxaan ogeyn oo caddaynaynaa nimankii asaga shalay lagu weerarayey, shalay nimankii madaxweynaha lagu weerarayey markii mucaaradka uu ahaa oo ma garanaysaa loo adeegsanayey, saraakiishii loo adeegsanayey ayuu hadda u adeegsanayaa asagoona shacabkii. Saasaan u sheegaynaa inaan ognahay asagoona ay sax tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dib arrintan ugu laabto. Madaxa meel kasta rasoo la salaaxa ma jirto. Dadkaan inta guuraan oo dhabbeeyaan sida ninka idaacadda taagnaa uu sheegayey ma u suuroobayso. Baabuur baan u keenayaa meeshuu ku daadinaya, baabuurtuu keenaya asagaa og. Dadkaana meeshaan ma ka guurayaan. Madaxweyne, codka adaan kula hadlayna, adaan kuu sheegayna.
Maxay tahay sababta dadamiska bis loo bartilmaameedsanayo?
Waxaa loo beegsanaya waxyaabaha ka yaabanna ay ka mid tahay Soomaaliya dhulkii dawladdu lahayd sal iyo baar ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni waxa weeye dadkii baa deggan, qaarna waa la siiyey. Halkan Demdemis wax kalaa ka uray, caadifad kalaa jirta, annagu waan ognahay.
Caadifadaasuna mid ku ekaanaysa halkan maahana, ilaa meel dheer bay tegi doontaa. Madaxweynaha intaasaan faraynaa, shacabkaas ha u naxariisto, dhibaatada ha ka daayo nimankaa booliisku sheegaahu ay ku qasahayaan maalin kasta la taagayan idaacadda.
Madaxweyne, codsiyaan wadanaa, owlaadaa noo joogta, rafaad ma karno, maalin walba rafaad ma laga baxo, maalin walba rafaad. Waddankii nabad jirta aan qax aragnay anaga, waddankii nabad jirta oo dowlad jirta. Madaxweyne, daraad adaa noo dhaaratay, waxaa u dhaaratay dadkaadii waay, waa annagii dadkaana ka mid nahay. Madaxweyne, daraataan qaxnay oo guryaheena ka orodnay, aan 2 bilood dhalato dhammaata, aan biyo ibaad ka quusanay, aan harso weyn, aan hooyo weyne, aan la dhahay cagafaa inta taagan, haram cadaa timid, intaana lagu dili, intaa kale lagu yeel mudaaharaad, xabad nooma yareen, waa kala orodnay, gurigeeni aan ka orodnay. 2 bilood dhalata dhammaantaan duurarka soo wareegeen, aan soo foos wareernay. Daraad ramadaankii ay soo degeen ummadda, daraada soo wada degnay oo wadna galgalkii aan ka nasan, aas dhahna laabta waa idin qabooda, waa nagaadeen. Markaanayti riyadiina way hergashay, alxamdulilah. Markaan dhahna ma haddaana lagu dhahaa muddo 3 beriyaa haysatiine kaca, haddaa 3 beri muddo noola qabanaa, daraad ina noola soo celiya ma ahayn, waayo daraad dadka alaabta way baxsadeen, waana qaxnay, go'aanna waa qaadanay. Go'aankii markaa qaadana haddana go'aan lamaa soo noqonaa. Madaxweyne, tii daraad yaa noola celin, tii daraada weli dhagteena ka muuqata, ilinteena ma cadda, ma madooba. Madaxweyne, codsiyaan wadanaa, owlaadaa noo joogta, rafaad ma karno, maalin walba rafaad ma laga baxo, maalin walba rafaad. Waddankii nabad jirta aan qax aragnay anaga, waddankii nabad jirta oo dowlad jirta, oo dowlad jirta, nabad jirta, aan anaga qax rafaad aan aragnay. Rafaad lamaad yaa noola celin, rafaad lamaad yaa noola celin. Tii daraada dhagteena ka muuqata weli, tii daraada dhagteena ka muuqata.
Haddaa guurno meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa hadeertaan ku guurnana ma haysano. Hadeer guurana la leeyahay, haddaa guurnana imtixaan dowlad ma gali karno. Dowladda waxaa ka codsan lahaa inay iskeen deyso. Waxaa ka mid nahay dadka xaafadda degan oo lay guurinayo. Sanadkan soo socdana waxaa gal rabnaa imtixaanka dowladda. Haddaa guurno meelaa imtixaanka dowladda ka galna ma haysano, lacagaa hadeertaan ku guurnana ma haysano. Maalin dhaweedaa nala guuriya, haddana waa soo laaban, haddana waxaa nala dhawayaa guura. Xaafadan waa degannahe, meelaa u guurna ma haysano, meelaa degna ma haysano, imtixaan dowlad meelaa ka galayna ma lahan. Haddaa imtixaanka dowladda haddaa ka baaqanana imtixaan ma gudbayno, sababtoo imtixaankan muhiim ayuu nuu yahay. Hadeer guurana la leeyahay, haddaa guurnana imtixaan dowlad ma gali karno. Dowladda waxaa ka codsan lahaa inay iskeen deyso.
Xaafaddaa ma ku dhalatay?
Xaafadan haa, waa ku dhashay.
Haye, meeqa sana joogta?
Adi waxaa joogaa 17 sano.
Haye, intaas xaafadan wax ku baranaysa?
Intaas xaafadan wax ku baranay.
Dowladda maxaa ka dalbanaya hadda?
Dowladda waxaa ka codsan lahaa inaan iskeen deyso. Xaafadan waa ku dhalanay, waxbaa ku baranaa, inaan iskeen deyso aan ka codsan lahayn.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa socday in goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir laga kicinayay dadka shacabka oo ku sugnaay. Dabdemiska waxa uu ahaa halka ugu daran ama meesha ugu badneed ee inta badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku celcelisay in laga kicin doono dadka shacabka ee ku nool, balse ilaa iyo hadda waxaa socda isku jawaabista shacabka iyo laamaha booliiska. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Dabdemiska. Xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ayaa qaadacay casuumaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay soo saareen amar ku aadan in aysan ka qaybgeli doonin ama go-aan ku aadan inaysan ka qaybgeli doonin casuumaadda uu u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bisha Abriil ee sanadkan 2024. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu halkiisi yahay go-aankii ay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cid aan kala qaybgelayno oo Puntland ay kaga markaasi qaybgeli shirkaasi ma jirto, mana ka qaybgeli doona, ayuu yihi wasiirka warfaafinta. Waxa uuna sheegay in weli ay joogaan halkii ahayd go-aankooda in aysan inay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka kalena haddii aan eega, daawadayaal, Somaliland ayaa eedayn yaable u jeedisay fanaanada Ugbaad Aragsan oo ay xabsiga dhigeen. Somaliland ayaa war rasmi ah kasoo saartay xarigga fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo ay xalay xabsiga Hargeysa ay u taxaabeen ciidamada booliiska ee maamulkaasi.
Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa waxaa loogaga hadlay xarigga fanaanada, waxaana Somaliland ay u jeedisay eedeymo yaab leh. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in Ugbaad Aragsan loo xiray faafinta dhaqan xumo ay ku haysay baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo ka hor markaasi jeeda diinta Islaamka, sida lagu sheegay qoraalka. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa layidhi waxa ay gacanta kusoo dhigtay eedeysan Ugbaad Maxamed Cabdi, taasi oo dhowaanahan baraha bulshada ku faafinaysay dhaqamo xunxun, kuwaasi oo kasoo horjeeda diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay maamulkaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inay fanaanada lagu markaasi sameyn doono baaris dheeraad ah, kadibna la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay maamulkaasi. Ugu dambeyntiina wararka leelaya waxay sheegayaan in weriye Xuseen Cabdille xabsiga la dhigay. Ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa lagu soo waramayaa inay maanta xabsiga dhigeen weriye Xuseen Cabdille oo ka mid ahaa saxufiyiinta caanka ah wax ka qora baraha bulshada. Halkan waxaa isugu yimid xubno ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xarigga weriye Xuseen Cabdille. Waa kan Axmed Saciid iyo wariyaal kale oo ka tirsan wariyaashii ka hadlay kulankan ay isugu yimaadeen wariyaasha oo ay ku dalbanayeen inuu Xuseen Cabdille xorriyaddiisa oo si deg deg ah u helo.
Had iska leh. Marka labaad waxaa salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo xildhibaanka iyo dhammaan ragga halkan wada jooga oo sidoo kale uu ka mid yahay ugaaska. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xarigga wariye Xuseen Cabdulle Maxamed. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadayda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xidhay. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaas darteed, haddii aan nahay saaxiibbadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in wariye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, sharciga hay-adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan layska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay-addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa.
Ugu dambayntii waxaa halkani ka hadlay mid ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dalbaday in Xuseen Cabdille si deg deg ah xorriyaddiisa oo dib ugu helo.
Barakaatu. Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga, maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah, Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma u malaynaayey, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle ah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa.
Inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaara insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho. Caalamkana, saaxiibayaal, shirkii amniga ama dagaalka Israel ayaa lagu kala kacay. Israel waxa ay 3 maalin u fadhisay shir kaas oo ay ka shirayeen golaha dagaalka, golo loogu magac daray, iyo golaha wasiirada oo isugu jira markaasi saraakiil, wasiire amni iyo sidoo kaleto mas-uuliyiin heer sarsare ah iyo golihii wasiirada la yaqaanay. Waxa ay intaas ka shirayeen inay jawaabaan iyo inaysan jawaabin, balse waxaa usoo baxda markii dambe laba qodob midka ay samayn doonaan: in ay weeraraan xulafada Iiraan sida Syria, Yemen iyo wadamada kaleeto ee deriska la ah, iyo in ay Iiraan laftirkeeda weeraraan. Labadaas qodob ayaa miiska u saarnay, waana la isku fahmi waayey, deedna halkaas ayaa lagu kala tegey. Saaxiib yaal, warkii duhur Cusub TV waa intaas. Tan iyo kan xigeen intaynu dib ka kulmi doono, nabadgelyo.